Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intii hadashay ayaa xigmad badan oo qurux badan oo wax ku qaadasho leh ka hadashay maanta iyo caawa intaba. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marti sharafka, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan dhammaan, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku muujinayno abaal ay taariikhdu qortay oo aan la iloowi karin, abaal ku qoran bogagga dahabka ah ee taariikhda Soomaaliya ee jiri doonta jiilasha soo socda. Waa tii aan horay u sheegay in walaaltinimada u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti, dadka Soomaaliya iyo dadka reer Jabuuti, waa mid aanay biyana mayri karin, berina aanay goy karin. Taas macnaheedu waa in xiriirkeennu yahay dhiig, diin iyo dareen ummadnimo oo isku jira. Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba kugu guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaala ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynon haysanno. Mudane madaxweyne, waxaad kaga qoran tahay taariikhda Soomaaliyeed, sidaan hore u iri, bog dahaba, waxaadna noqotay hogaamiye lagu xusuusan doono geesinimo, dulqaad iyo aragti fog oo aad ku garab istaagtay walaalahaaga Soomaaliyeed xilligii ay dunidu shaki ka qabtay mustaqbalkooda iyo jiritaankooda intaba. Mudane madaxweyne, abaalka aad u gashay ummadda Soomaaliyeed waa mid aan lagu cabbiri karin erayo kooban oo halkan laga jeediyey. Waa mid taariikhdu ay si weyn u xusuusan doonto. Mudane madaxweyne, mahadsanid. Waxaad ku waari doontaa qalbiyada iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, kuwa maanta jooga iyo kuwa berri iman doona intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.